Idinku ma aragtaan, laakiin diyuurad Soomaaliya taargadeed wadata ayaa South Africa timaada. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa qalabka ugu casrisan oo Yurub aa ku aragtaan ayaa horta Soomaaliya u rakiban. Wadamada qaarkood faa'iidada aan qabnay ayaa waxay ahayd, wadamada qaarkood waxay stuck ku yihiin investment weyn oo ay hore u galeen. Marka investmentkaas oo dhan inta ka takhalusaan, mid cusub ay hadda rakibaan way ku adag tahay. Soomaaliya, maadaama aan zero ka bilaabayno, qalabkii ugu dambeeyay marketka 25 million oo Soomaali leedahay ayaa laga soo bixiyay qalabkaas. Marka regionka dhan annagaa ugu horeyna hadda. Marka Ilaahay mahadiis, markii aan la soo wareegnay hawadeenna, civil aviationku laba qaybood u kala baxaa. Qaybna adeega ayay bixisaa, qaybna shuruucday dejisaa, adeega ayay ku korme joogtaysaa qaybta adeega bixinaysa. ICAO markay hawadeena la wareegaysa, qaybta adeega bixisa oo lacagta soo saarta ugu badan qaybtaasay la wareegtay, iyadaa dowladdu noqotay oo korjoogtaynta iyo shuruucda iyadaa u dejisatay. Marka markii aan la soo wareegnay, waxaa la yidhi khubaradii ICAO idinlama socoto, waxaa laydinka rabaa haddaa Soomaaliya tihiin qaybtaas inaad zero ka bilowdaan, hadda aad develop garaysaan. Marka qaybtaas ayaan zero ka bilownay. Shuruucda sharciga dhan oo aviationka oo aad aragteen oo Soomaaliya markii ugu horreysay ay yeelatay Aviation Act leh 2020gii labada aqal ee baarlamaanku ay pass gareeyeen, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay, markaas ayaan ka bilownay regulation 100 ah oo aan 17 May 2023 aan u dabaaldegnay. Adduunka o dhan oo kasoo qayb galay, sagaal safiiraa joogtay xafladdaa joogtay, prime ministerka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay. Documentigaasaan bilownay, zero ka bilownay, qaybtii oo dhan inaan abuurno. Marka alxamdulilaahi, wax walba hadda waxaan la mid nahay civil aviationada caalamka oo kale. Idinku ma aragtaan, laakiin diyuurad Soomaaliya taargadeed wadata ayaa South Africa timaada. Hadda waxay u timaadaa dayactir oo keliya, because hangarkeeda oo lagu dayactiro ayaa South Africa ku yaala, Johannesburg ku yaala. Marka dayactirkaasi u timaadaa. Wasiirka xalayta waxaan ka wada hadlayna anoo arrintaas uga sheekeynaya, laga soo bilaabo Addis markaan kasoo kacnay ilaa aan inta ka deganayna, aniga wasiirka sheekadaas un baan ka sheekeysanayna. Marka isagana xoogga wuxuu saarayay communityga South Africa oo isagana iiga sheekeynaya. Wuxuu yidhi, "Axmed, marka waa in la helaa dayuurad direct flight oo Johannesburg Muqdisho samaysa, waa in la helaa." Maanta markaa ayaata u tagnana arrintaasaan kala hadalnay. Waxaan rabnaa in si fairness ay u noqoto in aan maaragtay route forecast wax la yidhaha aan sameyno, passenger outputka iyo inta ay noqon karto aan sameyno, case inaan dhisno, casekaas inuu dhaqaalo soo saarayo aan soo saarno. Marka intaas sameyno, then airlineskeen oo Somali operatorska aan u bandhigno, aan ka caawino inay fasax ka helaan South Africa. Sidoo kale aan u bandhigno operatorada oo South Africaanka ah in ay routekaas ku duulaan. Marka wasiirku wuxuu yiri, markaan dhigdhignay, wuxuu yiri weekly one day flight oo Johannesburg Muqdisho ah haddii aan sameyno, then communitygaygii waxbaan kusoo celiyey. Marka insha Allah taasna waa idinku bishaaraynayaa, priority listiga noogu jirtaa. Markaa Muqdisho ku laabto, insha Allahu tacala, arrintaasaan ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka intuusan dhammaan ama ugu dambeyn January 2024 in aad diyuurad inta idinka qaada oo direct idiin dejisa Muqdisho. Waxaana ku dadaalaynaa inay diyuurad taarga Soomaaliya wadata noqoto.